Geeridu aqoon baa kugu dishaa baralaalayo markaasaa oo soo xasuusto. Igada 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 igada. Saasaa lay horkeenaya belo ku dhufatay inuu meel xilo ku dhimanayo. Anigu waa ogaa, waa ogaa. Maanta taleefonka kama dhigin, waa dhaawac baa la leeyahay. Walaalayaal, ninkii Turkiga ahaa ee caanka ahaa ee jalaatada geli jiray oo maalintii dhowto aan is soo baranay, ninkii waa dhaawac. Mid meel daran ku baxay oo u ekaa. Waxaa la yidhi nin kale naagtiisuu la jaasay, kabacdi ninkiibaa lug wax ka gaarsiiyey, waa dhaawac. Maanta dhan taleefon kama dhigin. Saaxiibtinimadu cajiib weeye. Qofku mar haddaa mar isbarataan, mar haddaa mar isbarataan, saasaa la ii horwadaa, saasaa la ii soo horwadaa. War iga share gareeya videoga, channelkayga subscribe saara, barteeda Facebook follow soo dhaha, like-ta iyo commentigana ii soo badiya. War ninkii Turkiga ahaa ee jalaatada gadi jiray ee caanka caanku dhalay ahaa, adduunyadoo dhan ka yaabsaday, maalqabeenka tiibtoobay jalaato ku noqday, maalintii dhaweyto aan Qadar isku soo aragnay maqaaxidiisa, xabadda jalaatada xabaar leela dhaafdhaafay, markii dambena aan dhab siiyey. Ninkaas oo dhowr jeer maqaaxida aan keenay oo reaction aan ka bixiyey, ninkii waa dhaawac. Ninkii waxaa la yidhi waa tuu dumarka la ciyaari jiray, dumarka waa tuu la ciyaari jiray, gabdho badan oo Soomaalidu la ciyaaray. Soomaalidu waagii dambe dhiigga Suudaantaa gashay. Ninka haddii xaasis xataa saa loo sii jeedanayo qad ii dhig oran maayo. Kuwo badanoo xataa aanu arkayno raggoodii ag taagan buu iska gacanta iska qabsan jiray. Marka gabar Turkiyo gacanta qabsadaa la yidhi, waa la jaasay. Videogii waa kala kacay baraha bulshada meel kastuu galay, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay. Kabacdi ninkii gabadhaa qabay baa arkay, carataa ka dhalatay baa waxay keentay marka inuu ninkii soo hujuumo, weerar ciriyo dhula kusoo qaado, kabacdina lugu wax ka gaarsiiyo. Ninkii hadda waa dhaawac, xaaladiisu waa roon tahay. Maanta dhan taleefon kama dhigin, mana laalayo. Markaasoo xasuusto ayaa ti dhaweytaa soo arkay. Isagu jalaatada ima siinayne, mid walaalkiisoo ka yaraa i siiyey. Isagu markii waxa weeye anaa iri war waxba ha isku kay sawirin, anaa iri ha isku kay sawirin, Soomaalidaasi faar bay igu soo qabanaysaa. Dhowr jeer baan gabdho isku kaa sawiray maqaaxida ka canaantay. Yaa la oran wuxuu gabdhihii kula yaabanaabuu isagu soo sameeyey, yaa la oran baa iga tag. Walaalkiis waatuu ii dhiidhiibayay, laakiin meeshu meeshiisii ahayd. Marka ninkaas saasaa wax u gaareen. Turkigu waxaa la yidhi waa dad dhaqan leh oo dhaqankoodu aad u adag yahay, oo xagga maaragtay dumarka Soomaalida iyo Carabtaba aad ugaga ad adag, oo xataa iska dhaaf gabadha haddii la qabay hadday doonan tahay aadan dhinaceeda saa u eegi karin. Isaguna nin kaluu ahaa. Waxaan ku idhi saasuu ula ciyaarayaa saa muxuu nimca ka dhargay, alla muxuu nimca kaa maal keliya Ilaahay ma siin yaa muxuu nimca ka dhargay. Saas isugu heestii mar allaalayo. Markaan arko ninkaas meeshiisa aan istaagay, dumarku saasay saf ugu jiraan, mid walba waa sugaysaa in intaa yar lagaga duubo. Jalaatadiisu waa intee? Ma kun iyo baa moodaysaa, 2000 iyo $1 iyo war $100 baa lagaa diiranaya xabadii jalaatada ahayd. Adduunka meelaanu ka furin male hadda. Waa sawirkaa yar baa dadku doonaya. Mar allaale iyo markaa anigu waxaa soo xasuustaa heestiiba igu soo dhacda, ilka caserooley rux rux jecliya waxarare jecliya gabdhahaasi dam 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 saa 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 saa. Ar muxuu ninkaasi dhargay? Wari kaasi adduunyada liibaan, aakhira wax uga horeeya garan maayo, mid aakhira wax kulena ma ahayn. Marka anu maalintii waa u digay, waxaa idhi walaal haddaa saa kusii socoto meel xilaa ku baxaysaa, haddaa saa kusii nin waxa il furan baan ahay. Waxaa la yidhi qofka maanta waxa jooga aan garan beri waxa soo socda ma garto. Anu waa usoo digay, haddaa sidaa kusii socoto meel daran iyo reer muskooda ku baabeeysaa baa idhi. Ya weliba dumarka Soomaaliyeed ka fogow baa idhi, ka fogow. Dad badan baa ula booca kugu kutubaya. Weli rag Soomaaliyeed oo raggii caanaha geel cabi jiray weli ismiidan arag baan idhi. Kuwa haddaa is aragtaan wallaahi marya dhiiglaa kala furanaysaan. Waxaa la ii sheegayay isagoo hablaha Soomaaliyeed markii dambe aada isaga ilaaliya, oo xataa tuu maaragtay markaa jalaatada ka gadayo gacanta qabanayo hareeraheeda eego, oo markuu dhinacyadaa wax ka eego wax ka arki waayo la jaasa. Hadda meel kale kaga qarxday minadii maanta Turkiga lafdigiisii bay kaga qarxday. Nin raga dee maxaa ooridiisii halkaa gacanta saa loo wareejinayo? Dadka ma dhiigga Suudaanta ku jirta, dadku waa kacaya, waa kacaya. Turkiduna waa dad dhiig le oo dhaqan le baa la yidhi ku adag. Ninkaas marka Ilaahay hadduu xoolo kula maago, Ilaahay meel wax kuu soo mariyo ma waayo. Jalaataa lagu faqri baxayaa.
Jalaata taajir lagu noqonayaa, jalaata caan caan dhale lagu noqonayaa, jalaata adduunyadoo dhan yaa Ilaahay amuurihiisu fara badana, risaaqada Ilaahay ballaarana. Jalaata tii halkaa inta madaxa la saaro, tii toobay jalaato yaa wacayay jalaato waa 1000 shilinay. Jalaatada soo tii maaha. Bal waa kaa ninkaa adduunka qof aan aqoon ma leh, dad baa diyaarada usoo raacaya inay ka iibsadaan. Waa taajir sanacay. Los Angeles buu ka furtay, New York buu ka furtay, Dubay buu ka furtay, Dooxuu ka furtay, Istanbul bay uga furan tahay, meel aysan uga furnayn male afarta qaaradood. Waxaan maqli jiray maalkaaga Ilaahay dab dhagax lagu dhufay kaaga dhigay, isaga jalaatadii baa Ilaahay dahab uga dhigay, dahab uga dhigay. Yaa ma iska galnaa jalaata? Ma furnaa, ma furnaa. Shiino Culay meeshii lacag lagu sheego waa gelayaa, ma galaa jalaatada? Dhacalaa shaytaan ku yaale. Maya, maya, jalaato geli kari mayno, waa hawl badan tahay, waa hawl badan tahay. Saacaddaa layna soo hujoomi maayo intaa maaragtay rag kale gabdhihiis gacanta iska qabsano. Marka ninkaa waa nin milyaneera, waa nin saameyn badan kule baraha bulshada, dad malaayiinka badana ku xiran oo caan caan leh. Haddii caan jira waa isaga. Marka lacaga badanna waa ka sameeyey, magac, maal, wax walba. Waa jalaato, dahab maaha, dheeman maaha, wax kaleta maaha. Waxaa laga yaabaa dad dukaamo dahaba lahaa markuu ninkaas jalaatadaa gelayay inay halkoodii joogaan, qaarkood kaceen, qaarkood dib u noqdeen, qaarkood horumar sameeyeen, laakiin wax yar ay sameeyeen. Isagana maanta halkaasuu joogaa. Adigoo qof Soomaali ah baa ninkaa garanaya oo maxaan ku yidhahdayey muuqaaladiisa daawaday oo arkay oo maaragtay laga yaabaa social mediahiisa inaad ku xiran tahay. TikTok ilaa dhowr iyo 30 milyan ka xiran, YouTube dhowr iyo 10 milyan ka xiran, Facebook inay 6 milyan ku xiran tahaan u malaynayaa. Muuqaalkii uu soo dhigo malaayiinaa daawanaysa. Just heesuu leeyahay, xataa heese isaga u gaara baa jira oo uu leeyahay oo soo sameeyey hees. Xataa xoogaa heesaha mid waxay isu egyihiin tii Ilka Case ee roone rux alla jecliyaa waxaa raran rux. Heestaas xataa markaan dhegaysanayo tii Ilka Case igu soo dhacda. War Ilka Casow amaa dhacan tahay ninkaasi amuu heestaadii Turka ka dhigay, bal ii turjuma dadka ku dhe. Marka waa nin tegey, waa nin aan waxba laga qaban karin, caan caan dhalay noqday, showyuu dhigaa adduunyada waa lasii buukin karaysaa. Dubay meeshiisa ice creamka lagu gado, goormuu iman doonaa, taariikhda intaa ma dictoorba, ma dictoorba, waa yaabanahay. Marka ninkaas saasaa lasoo sheegayaa inuu maaragtay lasoo hujuumay, maaragtay uu dhaawac fudud yahay, lagu wax ka gaareen, nin ka carooday naagtiisii oo uu la jaasay uu maaragtay weerarka kusoo qaaday. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu booga dhayaan leenahay. Waxa weeye dee aqoontu waa cajiib weeye. Ninkii baradaan isu soo barnay oo saaxiibanahay maaragtay, insha Allahu tacaala waxaa u rajeynayaa caafimaad waaraa u rajeynayaa. Maalinta horena waa usoo digay, haddana waa u digayaa, laga yaaba muuqaalkaga inuu daawado. Marka waxaan leenahay warhooy, warhooy, aasha maandhow soco, aasha, aasha maandhow soco. Shiine Culay intaasuu ku leeyahay. Waa Shiine Culay, caan caan dhalay oo dadka Soomaaliyeed oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.